Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Halkaad toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baarhay Dhaafin, Baarhay Dhaafin. Maxamed Buskud waa iloobeybe, Maxamed Update, Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baarhay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeyna daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like maqaaxida inaad dhac isaga siisid, aadan dood gelinin, wada hadal aadan gelinin. Inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Habeen wanaagsan, fiid kaloo qurux badan, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna. Horta haddaa isu soo laabanay waa alxamdulilah. Si alxamdulilah dheh. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka, ka muhiimsan caafimaadka ayaa ka muhiimsan. Kastoo ayaantan yani update-kayga uu yaraa oo iska mashquulsanaa, martina ii joogtay, caruurna ii joogeen, dee ayaantan xoogaa dee sibaan u mashquulsanahay. Habeenkii maalintan waa yaraatay, subaxii waa lasoo toosayaa, ilan bishaan fasaxa liya, xaafadda la jooga mugta. Duurka dii la tukado, casirka dii la tukado, waaba dam, qoraxda waaba dhacda, waaba habeen. 3da galabnimo waa habeenay u tahay Sweden, mugdi, waqti dhan kula soo koobmaayo. Marka insha Allahu dhib ma lahan, mashquulka waa laga bixi doonaa, update-kana waa kusoo laaban doonaa. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Horta ayaantan meel TikTok la dhaha ayaan bartay, TikTok ayaan bartay, balaay ha baratee. Fiidiyo wax yar oo qalad ku jiro ama qofka labiskiisa ama dhaqankiisa ama siduu yahay haddii la keeno ama fiidiyo funny ah, commentigaasaan ku biir aniga, team comment ah, commentigaasaan ku carare, ilina ka imaanaysan ku adoo ooynaya soo baxay, adoo ooynaya, oohin caadi wuu eh. Hadda waxay tahay marka hadda waxaan ka hadlayno waxay tahay Xaliimo Gobaad, waa taqaaniin, fanaanada ummadda Soomaaliyeed oo ka qayb gashay showgii Ilka Case ee habeenka New Yearka lagu qabtay caasimadda waddankan aan ku noolnahay Sweden ee Stockholm. Caasimadda Stockholm showga lagu qabtay, fanaaniin badan ay kasoo qayb galeen, horeyna aan uga soo hadalnay, YouTube-kana aad ka aragteen. Laakiin intii ugu dhibka badneed, ugu qosolka badneeda dhiman. Xaliimo Gobaad waxay usoo labisatay si aan horey loo arag, horeyna loo maqal, way soo qaawisay. Dee almuhim, ree commenti xaad ka sugaysa marka? Ree commenti xaad ka ogeed, xaad ku ogeed hadaa isoo qaawisay? Waxba looma reeban. Commentiyaasha ilina iga timisa u qoslahay. Bal waxayna isla daawan horta muuqaalka, wax yar idin tusaya ayada iyo Ilka Case waay. Okay.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Xaliima waa ujeediin labiskeeda. Horta Xaliimo tagtay Kiin Jaamac lugta ilaa iyo jilibka wixii ka hooseeya haddii lasoo qaawinayo, ilaa iyo cajarka waa banaan yahay. Ilaahow ilaah, ilaa iyo waxaa banaan cajarka waay, cajarka meel qarsoon ma laha. Okay, tagtay Xaliimo, tagtay, waxba lagama qaban karo. Dhegeyso. Waa ujeediin, Kiin Jaamac baan ku ogeyn lugti banaaneed. Xaliimaa timid marka. Fanaaniinta dee awalba mukaray ku wada jir. Horta fan oo dhan waa wada xaaraan, yaa lagu sheegin. Gabadha dee asturanta oo madaxeeda ma qaawiso, way xijaaban tahay lagu leeyahay, iyo haddii cajarka soo banaysato fanka waa isku mid. Laakiin Xaliima Gobaad siday usoo labisatay, noloshayda fanaanad Soomaaliyeed oo sidaan isu soo qaawiso weligay ma arag. Maxaa ku dhacay marka iyadan? Washamsi aa lagu qaaday caadi, washamsi caadi, washamsi waa taqaani umaleyna. Ree commenti naasay ka garaaceen naasa. Wax yar ila daawa, waa ka muuqaalka. Muuqaalka waa kaasa horta, ayada Ilka Casa waaye. Commentiyada laba iyo saddex haddaan ka galno, kan ugu horeeya waxaa la yidhi "Blue makeup aan u malaynayay." Yab, blue makeup horta, laakiin qacda hore wallahi markay saan usoo socoto, qacda hore fiiriya, waa kan muuqaalka ku tusaa, fiirso, waa kaas mujida. Ani waxaan is dhahay ayada waaye blue makeup, qacda hore waa u ekaatee, asaga muu soo labisi.
Ilan asagan baa mugta Xaliim Gobaad waay way u ekaatee, amuu asaga usoo labis blue mega usoo labis ka bax. Okay, subxaan Allah, Kiin Jaamac ayay ku daba lumaysaa habartani aa loo soo qorin faati naga dhaaf habarta dhe reeb gabadhan dhe gabadha usoo qortay. Kiin Jaamacay ku daba dhumaysaa, taas waa xaqiiqo. Kiin Jaamac baa bilowday lugta dee hal mar qofka wadaduu furto waa laga daba furaya. Kiin Jaamac jilibkii aheede tan ilaa iyo qaskay gelinaysa meeshan gumaar maa lama aqa qaska meesha dufka shuunka agtiisa la geeya. Cod xumo, ha cod xumo iyo qaab xumo halkay aaday markaan. Horta alxamdulilah, Soomaaliya ka dhalan annaga cid loo joojinayo male. Dadkan commentiga waa reebayaan, waa baxeen. Adig ha ku saameeyo ama u xanaaq ama korka ha kuro, it's up to you, they don't care. Waa reebeen commentiga, waa qoreen. Qofka weji sawirkiisa muu saarno, videoya ma soo geliy, channelkiisa TikTokiisa waa private. Inteed u raaci adi nin miya, naag miya, qaniis miya, wax soo qor ma ogid, waa la reeboyaale. Waxaa loogu badbaadaya marka keliya waxay tahay inaa iska ignore garaysid. Maxaa waaye bahasha cambarka jeexan? Waxba looma reeban, gabdho waay wax waxaa soo qoray. Ilaahay maqlay, kulli gabdho waay wax. Hadda ilwaad qurax alla qofka hadda soo qoray waxay tahay baasha cambarka jeexan alo ilaa ay kor jeexan waa infaat na maxaa lahaa dhaqasho kuma taale. Ha heesta dhaqasho la dhaqasho kuma taale, 50 baad xirtay hajajabin ayeeyo, 50 aad xirtee hajajabin. Oraa 50 maahan, waa yarta. Oraa jooji jooji ya. Xaliimo keliya buuru usoo qoray ko inta mafaadade gabar waay. Wallahi bilah taala muuqaalka waxaa idinku cela sugaraan lahaado muuqaalka idin xasuusinaya bis. Muuqaalkaas waay wax sidaas loo karbaashayo. Soomaali Maxamed TikTokii wuxuu noqday. Horta aniga been kuu sheegi maayo, wax ma caayo, wax ma karbaasho commentiga, laakiin waxaan ahay dadka video wax yar markuu ka qaldan yahay horay commentiga uga cararaa. Dadka commentiga akhriyaan ahay. Shib inta dhaho ilina kaa imaanaysaan kule laba comment ku 2000 oo comment yaa lasoo qoraa, laba comment oo isleh ma jirto, waa kalamaan dadkoo dhan, mid walba waxbuu iska soo qoraa soo ma. Codxumo ayaa loo cadaabayaa tan deeqish gabar waaya wax kar nin gabdhaha horta maxay isku arkeen walaalayaalow? Gabdhihii maxay isku arkeen? Gabdhaha maxay ayaga isu caayaan? Ani su-aashaas laiga jawaab. Gabdhuhu maxay cadow isugu yihiin oo ayaga isu karbaashaan? Gabar inta wax soo qorayso dhan waa gabdho. Okay, waxaani maxay ahayd qashinka ah ayay soo qoreen fiid waa gabdho. Wallahi inuusan wiilnan ku jirin. Kiin Jaamac iska bareejay bay is leedahay. Waxaasoo dhan waa gabdho. Anyway, Xaliimo Gobaad siday usoo labisatay xaqiiqatan ma ahan si qurxan, ma ahan wax diintan waafaqsan, ma ahan ayaga munkar ku wada jiro waa la ogyahay, laakiin diinta Islaamka horta wax walba ay reebtay way xun yihiin, taas ogow. Wax walbay ogoshahayna way mac yihiin. Gabar si walbay u qurxan tahay, fiirsa tusaale kasoo qabo, si walbay u qurxan tahay, u tima dheer tahay, u cas tahay, u adiga dee u shidan tahay, wallahi hadday isqaawiso way fulxun tahay, xaqiiqa waay. Laakiin hadday isdado, is asturto, xijaabkeeda ay qaadato, way ka qurux badan tahay gabdhaha kale, taas laa shaka waay. Marka diinta Islaamka waa diin ree magaal. Wax alla waxay reebta fiiri waa foolxumo, wax alla waxay banaysayna waa qurux. Marka Xaliimo Gobaad waxaan leenahay caayadan adaa isu keensadee, nabar xaqdar Allah kaaga dhige. Bal surwaalka ma dhinac hadaa soo jeexis, xataa jilibka inaa ka hoos mariso maba jooj, maba daynaysa, anaa ku oge. Laakiin waxaanood ilaa iyo af yarta aad geysay, kor aad geysay kadaa gaalada xataa saan waa gaalada another level ilaa markay arkaan. Intaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa loo jafay. TikTok aa geli kartiin, wixii comment waa akrinayna. Hadaa 5000 oo comment waa soo duubayna ama screenshot waa kasoo qaadayna haddaanan ilaa beri ay gaareen. Marka TikTok waxay naqatay meel stresska laisaga qaado. Xaqiiqatan commentigaas dadka lagu jafo aniga waa ku nafisaa wallahi, eelintaasaa kaas iga soo daadata marmar saan akhrinayo. Marka bye bye aan leenahay. Videogana wuxuu naqday 2022-ka videogii uu karbaashka kululaa comment xaggeeda. Comment 2022-ka inta laga lahayo noloshayda ma aragta qof saan loo jafay.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar.
Kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.